Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Xaashi oo ka mid a odayaasha jaaliyadda. Soo dhowo baan leeyahay, Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta sida qiimaha le usoo noogu timi ee na soo shariftay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Caawa waa munaasabado isa saaran runtii, guushii uu gaadhay xisbigu iyo dabaaldeggii loo dabaaldegayey dowladda cusub. Waxaan intaa ka horraysiinayaa, haddaa ii oggolaataan, waxaa dhintay guddoomiyihii hore ee xisbiga, Ibraahim Cabsiye, Doctor Ibraahim Cabsiye, oo caawa tallaajadda ku jira. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu u naxariisto. Berrina waa la aasi doonaa sida la sheegay. Intaa waan idiin soo gudbinayaa in sha Allah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee muujiyey runtii waxyaabihii laga yaabay ee caalamka baray inaynu ilbax nahay, doorashooyinkii ay qabteen iyo sidii ay isu doorteen. Waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa, halka kan tahniyad u marinayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo qabtay laba doorasho isa saaran, kharashkii bixiyey, runtiina isaga oo ku kalsoon naftiisa iyo sharaftiisa iyo qarankiisaba guushaa keenay. Markii dambe doorashadu dhammaatayna la aqbalay ee geesinimada sameeyey. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa iyo duco dowladda cusub ee ka dhalatay xisbiga Waddani, taasoo runtii caalamka u muujisay inaynu nahay dad runtii wax qabsan kara. Sidaa uu sheegay weriye Cabdirasaaqna, runtii dad badan oo aan runtii jeclayn dadnimada matalan Somaliland iyo siday wax u qabsanayso ka xun. Innagu waxaynu leenahay cid walba waa soo dhowaynaynaa, dowlad baanu nahay, caalamkaanu wax la qabsanaynaa, cidna duulimaad kuma nihin. Hadalkii waan badiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidaa anigoo tix raacaya Cabdi Axmed Tuule sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanu ka codsanaynaa inuu isna legacy-ga ku galo sidaa Muuse Biixi, inuu shantii sannadood ee la doortay doorashada ku qabto. Taasaanu kula shaqaynaynaa. 2 bilood hadduu ku daro oo kula xisaabtamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.